Waan ka xumahay labada gabdhood oo isdagaalay, walaalaheena ah, Rayaan Bajaaj iyo gabadha la yidhahda Xafsa Kuwiin. Ee maanta waxaan ku iri magaaladii oo guureysa lifeka intay ka arkeen derererereer doorasho in lagu jira camal. Yaa Rayaan Bajaajna daday soo wadatay, gabadhaana dad baa maaragtay ayadana usoo duulay oo u yimid oo maaragtay lifeka laga arkaayay, lifafka caalamka dhanaa laga daawanay, annaga xitaa daawanayna, ma garateen? Hadda waxaa bilaawdo dagaal hadduu dhacaa life la shida waayo oo iyada joogtaa ku dhaa Muqdisho ay ku daawanay adoo dagaal ku jirto, ma garateen? Marka runtii waxaa ceeb iyo fadeexa ah gabadha la yiraahdo Xafsa Kuwiin inay tiraahdo Rayaan Bajaaj ay ku tiraahdo dee ekiskaagii ku qabi jiray ee ku furay, waxyaaba noocaasa inay tiraahdo. Muxuu ahayti gabadhan Rayaan Bajaaja ay ku tiraahdo dee rashka annaga maana arki jirin meel uu ku qabi jiray, Ilaahay baa garanaayo, oo soosay ku qabtay iyo balaayo daldalaysay, Ilaahay baa garanaa. Anaga kuma cilmi maaragtay ee waxaa laga yaabaa maseer micnaha inuu jiraaba maleyna, because ninkaagii hore danaa ku aragto waxaa laga yaabaa inaa ku maseerto. Ee bahashii gabadhaan la yirahdo Xafsa Kuwiin. Runtii gabadhan kalena iyadana ee Rayaan Bajaaj waxay leedahay maaragtay kaniinigii iyo 12 xabuu ahaa, anaa kubka kaa soo saaray, baridana kaa soo saaray, bowdyahaas kuu sameeyey. Horta bowdyo iyo bari iyo kub iyo gacmo iyo naf Ilaahay baa abuuro. Ilaahay subxaana watacaala dadna wuu ugu deeqay, dadna hadde waa naanaa iga dheh waay, ma garateen? Marka alxamdulilah haldhaa haddii marba la caafimaad qabo oo la soconaayo, wixii waxas kale loo raadsado waaba sun waayo, soo maaha? Marka gabadhan Rayaan Bajaaj la leeyahay dhehaysa 12 xabo oo kaniini, lix xabaa qaadata, lacagtayda iisoo guday lahayd, deyn ayaan kugu siiyey, in hadda ka horna maaragtay jikada hiblaayo u seexan jirtay, maaragtay cidaha usoo dhici jirtay, waxyaaba noocaasa. Horta dumar oo maaragtay saaxiibay dee waxaasay ku xun yihiin, soo maaha? Haddaa la saaxiibtidna sirahaaga haddaa u sheegatid, sirtaadii wax kale ku dartay banaanka keenaysaa, ma garateen? Rayaan Bajaajiya, horta haddii aad kaniini gedid iyo kareen, ganacsigaagii aad wadatay waad iska hadlaysay, because dee dadka dhan baaba kaa cararayaan. Hadhow kaniini haddee gabar kaa gadato, hadhow aa leedahay bilaayaanaa kaniini siiyey, cuntadaas weyn oo ka laalaado ama kubkaas ka laalaado, waxaas barar le waay, wax loo dhasha maaha, soo maaha? Hadhow waa shuuqaya. Hadda ka horaa waxaan arkay gabdho 12 Street aan deganaa aniga. Maalin maalmaha kamid gabdhaha ismaana aqoon, aan meeshaan ku cusbaa, 12-ka aan soo dega markaas. Mar gabdhaha waxaan arkay laba gabdhood oo isla degan, mid baa tabcaan oo ma tagayso. Marka waan yaabay, waxaan iri, "Waraa, maxay uma tagaysaa? Maxaa ku dhacay?" Gabdhi kalaan weydiiyey, maadaama aan dirisnaa matageeda aan ka joogi waayo, islee qofkan wuu dhimo rabaa islee. Waan weydiiyey, abaay waxay tiri kaniinkii oo waxay cuntay barida soo saarayay iyo kubkay tiri bay cuntay. Masaas ahaa oo waxaan iri, Ma kaniini bari iyo kub soo saaraa jira? Anacaas waaba ka dhacsanaa abuhee, reer baadiya la iska dhahay, wixii wax aqoon reer baadiya la dhahay moogta. Marka waxay tiri, "Haa abaayo." Marka kaniinkii ayay u baahatay, kaniinkaas haddayna helina saasay maaragta uma tagaysaa ay tiri, ilaa oo lasoo dhamaystiray tiri. Aniga waa qaracmo, waxaa iri, dee heedhadee kaniinka haddaan dhaho kaniinka gabadha ma u raadisid ama lacag aan siiyo dhaho kusoo gado, waxaan ka yaaba inaan dembiga wax ku yeesho, because wax dirqinayo la bacriminayo oo maaragtay uumista alle maaragtay qofka kala diriraayo ama dabadiisii maaragtay wax lagu sii kordhinayo ama lasii saarayo, waxaas waa dembi, soo maaha? Marka gabadhii sida uma tagisa wiilal bay waxay tiri dee dhibkaasaa jire, kaalay imaada. Nimankii lacag qaaday oo usoo gatay, ma garata? Marka horta daawadaasna dhib ayay leedahay runtii, oo maaragtay dee qofka jismigiisii inta uu ku jiro keliya ee barida iyo lugta naanaa iga ah ay ahaanaysaa, soo maaha? Laakiin haddii uu daawadii uu waayo, waxaa waaye ee inta loogu talagalo bilooyin ama sanadooyin ee maaragtay dee waa shuuqaysaa bahasha, bac biyo laga bixiyey camal ba hadee foolxumeeba kaasii noqonaysaa. Maxaa laga raadinaa marka? Dee adna publica iskeenta Rayaane, waxaa tiri kaniinkaygi lix baa kugu maqan, lacagtiisana keen xabsaan.
12 kalena ee lix xaboo kalena muxuu ahayd waa ku dhimanta, kuma siinayaa tiri, ma garata? Taasna waxaa waaye waaba maaragtay khatar waaye, soma sun waaye, sun la qaybinayo waaye. Kareemada aftada la marinayo, lala dhacaayo, maxaan ku irbalaayada ee la isku cayilinaayo, waxaasoo dhan waa kiimika oo korkaaga la dagaalamayo. Marka wadnaha iyo beerka iyo keliyaha iyo maxaa is leedahay? Marka waa dhimo caadi ah, ma garateen? Hadda gabdhihii Muqdisho ku dhimanayan maxay ku dhinteen? Labada gabdhood oo walaalaha maxay ku dhinteen? Daawo ay cuneen ay rabeen inay isku cayiliyaan, ma garatay? Haye, waa wada ogtiin reer Kenya. Hadda kahor naag Kenyana meesha ku dhimatay, daawadaasay soo gadatay. 2 bilood basay qurux badneed. 2 biloodee kub futo bari ajiro dhex yar hebeloo qurux badan naanaa iga dheh. 2 biloodee waxay ee qurux ifka ku joogtay, kabacdi waa sakaraatay, wayna dhimatay. Walba taas gaala iska ahayd, ma garat? Laakiin nafta waa macaanta, soo maaha? Ninkii ee kasoo gadatay ee intay sakaraadaysay sheegtay, waxay tiri daawadan waxaa isiiyey ninka dhakhtarka ay sheegtay, nin oo dhudhuumasho iyo balaayax ku gado ahaa, ma garat? Kadibna waa la xiray, jeelkaa la geeyey. Dee gabadh hadday dhimatay, xabsi abadana lagu xukuma asagana, ma garat? Waayo daawooyinkaasuu loo wareegayaa oo hadba meel ka gadaayaa, sirsira u gadaayaa, wax dowladda ay ogtahay xitaa ma aha, ma garateen? Daawadii las cadeynaya oo laga badbaadi waayey, haddana kuwa la cunaayo, dee beerkaagii, calooshaadii, mindhicirkaagaa dhigaysaa quruxdaas sirta oo naanaacda ah. Yaa quruxa awalba Ilaahay maaragtay kuu dhaliyay, haddana haddaa mid kale kusii kabaysid, dee waxaa waaya Ilaahay baa lala dirsan yahay, soomaa? Ilaahayo qurux fiican imaada si anaa isqurxinayo kale. Marka daawooyinkan ha la iska ilaaliyo runtii, wax qurux badanna ma ahan. Wax oo naturalaa jiro, jiimaa tegi kartaa, maaragta dhexdaa iska yareyn kartaa, garbaha la iska yareyn karaa, lugaha waxaa sameynaysaa maaragtay, maxaa la dhihi jiray, orodkaa la galaa, qaarka dambe waa kordhin kartaa, si dabiiciyaa lagu kordhin karaa. Laakiin daawo iyo bacrimin iyo dhibaatadeeday leedahay, ma garateen? Marka Rayaan iyo Xafsana waxaa waaye sheekadooda, dee afkooda wixii kasoo burqanaya Ilaahay baa garanaya. Laakiin ani waxaan dhihi lahaa gabdhaha la kala dhex galo, hana la heshiisiiyo. Waa dad walaalaa, waa dad isku meel joogo, waa ceeb. Tug kasta hadday dhahdo askaran keenayaana, askar kiidka dhoogo lacag le, naanaayagadhe lacag le, kan lacag ka dhamaysana, tan lacag, tan lacag, tan lacag, sharci qab ama ha qabin, yaa lacag le hosh inka dhehayso. Amaa familkaaga haddii kugu jiro, laakiin waxaa waa kaabay kartaa, laana familkaaga yaa madax madax naanaa iga dhaho, xidigaha ku safan yihiin aa dhehaysaa, soo maaha? Laakiin hadduusan ahayn, Abuu miskiin waxaa waaye abuheelo kale lacag ka qaadanaa, ma garateen? Marka waxaan dhihi lahaa iska heshiiye. Waxaan ku dhahay muxuu ahay, dad walaalaa tihiin, waana iga tahay walaashiina ahay, ma garateen? Marka kaasaa halkaasaana ku baxayaa, siina sheergareynanaa ka siiya. Ceeb waa meelaha yaa laisku caynayaan laisjiidanin, ma garateen? Dagaal waa laga weynaadaa, laakiin enbaa haba haddaad dagaalamayo, ana un qof qof kale uma soo kaxaysteen, hal qof iyo hal qof khalaas, tu labaad tu kale hadday timaado, naanaa iga dheh. Ani qofka dad iisoo wato waxaan ku aqaanaa inuu iga baqaayo, soo maaha? Because wadna ma jiro. Laakiin haddaa wax laysku hubo ama maaragtay laba gacmood qofkaan leeyahay, qofkaana lama gacmood, libiri ma ahan, kuma laqaayo, ma garat? Waa la iska celiyaa. Laakiin 10, 20, 30 naagood ceeb waayo. Waxaasoo kale wax wanaagsanna ma ahan. Waxaa inkaga fiican ba idinkoo awalna saaxiiba ayaad inkeen waa isla joogteen, iska heshiisaan, wax ka wanaagsan ma laha, ma garateen? Marka sii sheergarey, waa walaashiino ina leh. Mac salaama, naanaa ka siiya, dagaalkana joojiya. Gabdhaha walaaleey ah waan jeclahay ee reer Kenya islanaha, ma garateen? Joojiya dagaalka. Aniga waxaan ku dhahay mar walba waxaan dhahaa, maxay ahayd, maxaa looga sheekaystaa gabdhaha Kenya oo loo dhahaa waa gabdha xun, way isdagaalaa, naanaayiga dhaqarara, waxaasoo kale caalamka daawanaa, soo maaha? Meel kaloo dagaal saas oo ka dhaca ma jirto oo Kenya ahayn.